Wadankii oo dhan waa hubaysan yahay. Ninka maanta inta wadanka taga, sharciga u qoran waxa weeye, maanta ninka Kenyatiga ama kan Ugandheska ama kan muxuu ahaa Tansaaniyaanka, maanta inta tageen bay Saylac waxay ka dhisanayaan hanti intay rabaan ka dhisanayaan, ka baaraan degin. Xasan waa nin iska saxiixa, baarlamaan baan la horgeyn, waxa ka imaan karuusan maaragtay war u haynin. Markan iyow dalkii saasaa Xasan u qariba. Waxaad moodaa inuusan wacyiga caalamka la socon, nin iska degdegahaya, iska ordahaya, la tashi aan la samaynayn, baarlamaan aan la tashanayn, ra'iisul wasaarihiis haddii dalka ra'iisul wasaare uu jiraba aan la tashanaynin. Arrimahan oo kale waxay u baahantahay waa arrimo masayriya, iska gal maahan East Africa iyo ganacsiga iska gal maahan. Arrintu inta waa ka weynta. Waxaa qarsoon oo hoosta loo geliyey wadamada East Africa inay ku midoobeen oo ay ka midoobeen hal dowlad in laga dhigo.
Xildhibaan Cabdibarre Yuusuf Jibriil oo ka mid ah xildhibaanadii hore dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gaashaanka u daruuray in wax faa'iidaha haba yaraatay Soomaaliya ay ugu jirto ku biiristeeda ururka ummadaha Bariga Afrika, gaar ahaan dhinaca ganacsiga. Cabdibarre ayaa horey waxa uu barteena Tolman Media uga sheegay in uu markaasi ay tahay arrintani dhalanteed, isaga oo markaasi sida hadalka uu u dhigay xildhibaan Cabdibarre sheegay in xilligani Soomaaliya gudaheeda diyaarada loo kala raaco, gaar ahaan magaalooyinka Baydhabo, Muqdisho, Dhuusamareeb, Muqdisho iyo meelo kala duwan, islamarkaasna dalku haatan u baahan yahay in isaga laisku furo inta aan lala midoobin dalalka kale ee dariska ah, islamarkaasna amniga dalka la damaanad qaado. Nidaamka xuduudaha ayuu sheegay in shaki badan uu ka jiro. Cabdibarre aan idin kala dhex baxo iyo aragtidiisa ku aadan ku biirista Soomaaliya ee Bariga Afrika, guul iyo guuldarro midda ay tahay. Adigana aragtidaada qaybta commentiga.
Wadankii oo dhan waa hubaysan yahay. Ninka maanta inta wadanka taga, sharciga u qoran waxa weeye, maanta ninka Kenyatiga ama kan Ugandheska ama kan muxuu ahaa Tansaaniyaanka, maanta inta tageen bay Saylac waxay ka dhisanayaan hanti intay rabaan ka dhisanayaan, ka baaraan degin. Xasan waa nin iska saxiixa, baarlamaan baan la horgeyn, waxa ka imaan karuusan maaragtay war u haynin. Markan iyow dalkii saasaa Xasan u qariba. Waxaad moodaa inuusan wacyiga caalamka la socon, nin iska degdegahaya, iska ordahaya, la tashi aan la samaynayn, baarlamaan aan la tashanayn, ra'iisul wasaarihiis haddii dalka ra'iisul wasaare uu jiraba aan la tashanaynin. Arrimahan oo kale waxay u baahantahay waa arrimo masayriya, iska gal maahan East Africa iyo ganacsiga iska gal maahan. Arrintu inta waa ka weynta. Waxaa qarsoon oo hoosta loo geliyey wadamada East Africa inay ku midoobeen oo ay ka midoobeen hal dowlad in laga dhigo.
Laakiin taas maan Arrimaha ganacsiga
Ma fahamtay? Dib u fiiri page-kooda, dib u baar, dib u baar. Hal dowlad baa laga dhigahayaa. Dib u baar page-kooda inta geshid, si fiican u baar, markaasaad xogta ogaanaysaa. Ganacsiga, ninka ganacsiga aad la gelaysid, horta dal ma haysatid oo amni ma haysatid oo horumar ma haysatid oo musuq maasuqaasaa dalkiisa u ragaadiyey. Kow, dalkii amni maahan, 80% gacan kuma haysid, dal is haysta ma haysatid, wadankii oo dhan waa hubaysan yahay. Ninka maanta inta wadanka taga, sharciga u qoran waxa weeye, maanta ninka Kenyatiga ama kan Ugandheska ama kan muxuu ahaa Tansaaniyaanka, maanta inta tageen bay Saylac waxay ka dhisanayaan hanti intay rabaan ka dhisanayaan, baasaboor laan ku galhayaan. Raas Caseer ilaa Raas Kambooni waxaysa ninka ajnabi inta tuu gurya ka dhisanaya.
Isdhexgalka iyo ganacsiga Soomaha waxa muhiim.
buu ka dhisanaya. Ma fahantay? Wax walba shuruuc bay leedahay. Wadamadaanu shuruucday samaysteen, shuruucday isku dhiqi lahaayeen, mabda ay isku dhiqi lahaayeen, ganacsiga isku dhiqi lahaayeen, wadanku meeshuu degi lahaa, shuruuc bay u samaysteen. Baarlamaanadoodii adduunkay horgeeyeen oo ansixiyeen, waa waxay ka baaraandegeen. Anagoo ka baaraandegin, Xasan waa nin iska saxiixa, baarlamaan baan la horgeyn, waxa ka imaan karuusan maaragtay war u haynin. Markan iyow dalkii saasaa Xasan u qaribo, waana arrintaa khatarteeday leedahay.
Markaas ma khasaaraha marka laga soo tago, wax u faa'iidaa kuma jirto In la isku furo Bariga Afrika oo Soomaaliya ganacsiga ninka beerta ka soo goosta Shabeellaha Hoose uu geyn karo meesha ugu dambeysa oo Kambaala iyo Daarusalaam geyn karo.
Maya.
Taas maysan faa'iido ahayn?
Taas waxay faa'iido kuu tahay markaad leedahay dowlad dhisan oo cir iyo dhul iyo bad awooddeeda aad leedahay xagameyn kartid. Khaladka ka imaan kara ninkaa ganacsadaha ama khaladka wadankaa la geeyey ganacsiga dhibaatada loo geystay, dowlad u doodi kartaa la rabaa. Waxaa la rabaa dadka ganacsatada oo imaanaya Meeshii laga kontrooli lahaa, ninkaanu ma ganacsiba, ma nin basaas ahaa, ma nin dhibaato kale ku wada, waxaasoo dhan baa ka horeysa. Iska orod maahan, adeer. Waxa haddaada helin maxay kuu taraysaa? Nin ganacsiga wax kaa soo qaaday ama xagga kaa soo maxay kuu taraysaa? Mar haddaada awood u lahayn oo adigii awooddeed aada lahayn, waxa waxba kuu tari mayso. Marka waxaa weeye, Xasan dalkan haadaanbuu ku tuurhaya dalku. Adduunkuna wadamadaas heshiiska gare waxay leeyihiin sharci iyo dastuur iyo kala dambeyn iyo dowlad oo aan lagu xadgudbaynin, oo ganacsigu sida u dhex marhayo la ogyahay oo wax walba ah leh. Laakiin inagu ma lihin. Xageebse dowladda ma haysano. Xasan marta Jawhar aragtay, diyaarad buu u raacaya Baydhabo, diyaarad buu u raacaya gobollada kale, warkood iska dhaaf. Dalkiibaa kala googo'an. Marka seebuu marka u samayn karaa, odhan karaa ganacsi baan samaynaya? Baarlamaan lagama horgeyn, lagama doodin. Dalku khatartaasuu marka ku sugan yahay. Yaan dadku wax kale arkina, war khatarta ka soo socota iyo meeshaynu marayno dadku waa inay aad uga fiirsadaan. Wadankii oo dhan waa hubaysan yahay. Ninka maanta inta wadanka taga, sharciga u qoran waxa weeye, maanta ninka Kenyatiga ama kan Ugandheska ama kan muxuu ahaa Tansaaniyaanka, maanta inta tageen bay Saylac waxay ka dhisanayaan hanti intay rabaan ka dhisanayaan, ka baaraan degin. Xasan waa nin iska saxiixa, baarlamaan baan la horgeyn, waxa ka imaan karuusan maaragta war u haynin. Markan iyow dalkii saasaa Xasan u qaribo. Waxaad moodaa inuusan wacyiga caalamka la socon. Nin iska degdegahaya, iska ordahaya, la tashi aan la samaynayn, baarlamaan aan la tashanayn, ra'iisul wasaarihiis haddii dalka ra'iisul wasaare uu jiraba aan la tashanaynin. Arrimahanoo kale waxay u baahantahay waa arrimo maseeriya. Iska gal maahan East Africa iyo ganacsiga iska gal maahan. Arrintu inta waa ka weynta. Waxaa qarsoon oo hoosta loo geliyey wadamada East Africa inay ku midoobeen oo ay ka midoobeen hal dowlad in laga dhigo.
Xildhibaan Cabdibarre Yuusuf Jibriil oo ka mid ah xildhibaanadii hore dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gaashaanka u daruuray in wax faa'iida haba yaraatay Soomaaliya ay ugu jirto ku biiristeeda ururka ummadaha Bariga Afrika, gaar ahaan dhinaca ganacsiga. Cabdibarre ayaa horey waxa uu barteena Tolman Media uga sheegay in uu markaasi ay tahay arrintani dhalanteed, isaga oo markaasi sida hadalka uu u dhigay xildhibaan Cabdibarre sheegay in xilligani Soomaaliya gudaheeda diyaarada loo kala raaco, gaar ahaan magaalooyinka Baydhabo, Muqdisho, Dhuusamareeb, Muqdisho iyo meelo kala duwan, islamarkaasna dalku haatan u baahan yahay in isaga laisku furo inta aan lala midoobin dalalka kale ee dariska ah, islamarkaasna amniga dalka la damaanad qaado. Nidaamka xuduudaha ayuu sheegay in shaki badan uu ka jiro. Cabdibarre aan idin kala dhex baxo iyo aragtidiisa ku aadan ku biirista Soomaaliya ee Bariga Afrika, guul iyo guuldarro midda ay tahay. Adigana aragtidaada qaybta commentiga.
Wadankii oo dhan waa hubaysan yahay. Ninka maanta inta wadanka taga, sharciga u qoran waxa weeye, maanta ninka Kenyatiga ama kan Ugandheska ama kan muxuu ahaa Tansaaniyaanka, maanta inta tageen bay Saylac waxay ka dhisanayaan hanti intay rabaan ka dhisanayaan, ka baaraan degin. Xasan waa nin iska saxiixa, baarlamaan baan la horgeyn, waxa ka imaan karuusan maaragta war u haynin. Markan iyow dalkii saasaa Xasan u qaribo. Waxaad moodaa inuusan wacyiga caalamka la socon. Nin iska degdegahaya, iska ordahaya, la tashi aan la samaynayn, baarlamaan aan la tashanayn, ra'iisul wasaarihiis haddii dalka ra'iisul wasaare uu jiraba aan la tashanaynin. Arrimahanoo kale waxay u baahantahay waa arrimo maseeriya. Iska gal maahan East Africa iyo ganacsiga iska gal maahan. Arrintu inta waa ka weynta. Waxaa qarsoon oo hoosta loo geliyey wadamada East Africa inay ku midoobeen oo ay ka midoobeen hal dowlad in laga dhigo. Ma fahamtay? Dib u fiiri page-kooda, dib u baar, dib u baar. Hal dowlad baa laga dhigahayaa. Dib u baar page-kooda, inta geshid si fiican u bar, markaasaad xogta ogaanaysaa. Ganacsiga, ninka ganacsiga aad la gelaysid, horta dal ma haysatid oo amni ma haysatid oo horumar ma haysatid oo musuq maasuqaasaa dalkiisa u ragaadiyey. Kow, dalkii amni maahan, 80% gacan kuma haysid, dal is haysta ma haysatid. Wadankii oo dhan waa hubaysan yahay. Ninka maanta inta wadanka taga, sharciga u qoran waxa weeye, maanta ninka Kenyatiga ama kan Ugandheska ama kan muxuu ahaa Tansaaniyaanka, maanta inta tageen bay Saylac waxay ka dhisanayaan hanti intay rabaan ka dhisanayaan, baasaboor laan ku galhayaan. Raas Caseer ilaa Raas Kambooni waxaysa ninka ajnabi inta guriga ka dhisanaya
Isdhexgalka iyo ganacsiga Soomaha waxa muhiim.
buu ka dhisanaya. Ma fahantay? Wax walba shuruuc bay leedahay. Wadamadaanu shuruuc bay samaysteen, shuruucday isku dhiqi lahaayeen, mabda ay isku dhiqi lahaayeen, ganacsiga isku dhiqi lahaayeen, wadanku meeshuu degi lahaa, shuruuc bay u samaysteen. Baarlamaanadoodii adduunka horgeeyeen.
Oo ansixiye waa waxay ka baaraandegeen. Inagu anagoo ka baaraandegin, Xasan waa nin iska saxiixa, baarlamaan baan la horgeyn, waxa ka imaan karuusan maaragtay war u haynin. Markan iyo dalkii saasaa Xasan u qaribo, waana arrintaa khatarteeday leedahay.
Dadkaas ma khasaaraha marka laga soo tago, wax u faa'iidaa kuma jirto In la isku furo bariga Afrika oo Soomaaliya ganacsiga ninka beerta ka soo goosta Shabeellaha Hoose uu geyn karo meesha ugu dambeysa oo Kambaala iyo Daarusalaam geyn karo.
Maya.
Taas maysan faa'iido ahayn?
Taas waxay faa'iido kuu tahay markaad leedahay dowlad dhisan oo cir iyo dhul iyo bad awooddeeda aad leedahay xagameyn kartid. Khaladka ka imaan kara ninkaa ganacsadaha ama khaladka wadankaa la geeyey ganacsiga dhibaatada loo geystay, dowlad u doodi kartaa la rabaa. Waxaa la rabaa dadka ganacsatada oo imaanaya meeshii laga kontrooli lahaa, ninkaanu ma ganacsiba, ma nin basaas ahaa, ma nin dhibaato kale ku wada, waxaasoo dhan baa ka horeysa. Iska orod maahan adeer. Waxa haddaada helin maxay kuu taraysaa? Nin ganacsiga wax kaa soo qaaday ama xagga kaa soo maxay kuu taraysaa? Mar haddaada awood u lahayn oo adigii awooddeed aada lahayn, waxa waxba kuu tari mayso. Marka waxaa weeye Xasan dalkan haadaanbuu ku tuuraya dalku. Adduunkuna wadamadaas heshiiska gare waxay leeyihiin sharci iyo dastuur iyo kala dambeyn iyo dowlad oo aan lagu xadgudbaynin, oo ganacsigu sida u dhex marhayo la ogyahay oo wax walba ah leh, laakiin inagu ma lihin. Xageebse meegna dowladda ma haysano. Xasan marta Jawhar aragtay diyaarad buu u raacaya, Baydhabo diyaarad buu u raacaya, gobollada kale warkood iska dhaaf, dalkiibaa kala googo'an. Marka seebuu marka u samayn karaa, oran karaa ganacsi baan samaynaya, baarlamaan lagama horgeyn, lagama doodin? Dalku khatartaasuu marka ku sugan yahay. Yaan dadku wax kale arkina, war khatarta ka soo socota iyo meeshaynu marayno dadku waa inay aad uga fiirsadaan.